Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaynu dhexda ugaga jirnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo warramay casharkeenna horo aayaddii ugu horraysay oo ka mid aheeday aayaatulmiiraas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay irsul usuul waalfuruuc ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno, sida markii horeba muqadamada aayadda hore aynu ku sheegnay, waxaa looga warramayaa irsul aswaaj waalikhwa waalakhawaat lilum ayaa looga warramaya, ama waladal um la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum waxaa idiin sugnaaday ayuu dhah Ilaahay ragow, nisfu maa shay niskiisa taraka ay ka tagaan aswaajukum haweenkiinu ay ka tagaan, in lam yakun haddowsan u ahaanin lahunna haweenkaas waladun walad haddowsan u ahaanin. Fa in kaana haddou u ahaada lahunna haweenkaas waladun walad haddou u ahaaday oy ilma leeyihiin, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubucu, rubuc ayaa idiin sugnaadow dha Ilaahay, mimaa kii taragna ay ka tagaan haweenkaasu min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisa, wasiyadaasoo yuusiina bihaa ay dardaarmayaan, oo amase deynin min bacdi qalaa'i deynin, deynkii guditaankiisa bacdigiisow dha Ilaahay. Walahunna haweenka ayagana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay, zawjaadkii ha badnaadaano amase hal kaliya ha ahaadaane, alrubucu rubuc ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, mimaa kii taragtum aad ka tagtaan ragow. Waase in lam yakun lakum haddowsan idiin ahaanin waladun walad haddowsan idiin ahaanin. Fa in kaana lakum haddou idiin ahaadow dha Ilaahay waladun walad haddou idiin ahaaday, falahunna haweenkaas waxaa u sugnaaday assumunu, sumun ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, mimaa kii taragtum aad ka tagtiin min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisa oo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaan, oo amase deynin bacda qalaa'i deynin, deynka guditaankiisa bacdigiisa. Wa in kaana haddou ahaaday rajulun rajul, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan waalide wiilay haddou ahaado, ow ambase imra'atu naagu hadday ahaato kalaalo waalide wiilay, walow haddana uu u sugnaadow dha Ilaahay midkan waxaa weeye la dhaxlaayo akhun walaal oo u sugnaaday, ow amase ukhtun walaalo ay u sugnaatay, falikulli waaxidin mid la arka kulligiisa waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadaas ka mida akha iyo ukhtada assudusu sudus ayaa u sugnaadow dha Ilaahay wey meydkan uu ka tago. Fa in kaanuu hadday ahaadaan ikhwada iyo akhawaadkii ow dha Ilaahay, oo waxaa laga wadaa xagga hooyada, agsara wax ka badan min daalika kaas la soo sheegay oo waaxid ay ka badan yihiin, fahum ayagu ayuu dha Ilaahay shurakaa'u kuwa shirka ku ah weeye fi sulusi, sulus ayay shirka ku yihiin, midkooda lab iyo midkooda dhidigaa ku siman. Min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisow dha Ilaahay, wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmaayo ama yuusii bihaa uu dardaarmaayo midkaas kalaalada, ow amase deynin bacda qalaa'i deynin, deynkii guditaankiisa bacdigiisow dha Ilaahay. Hayra mulaarin ow dha Ilaahay, mid dhibaato gelinaayo keyrkiis xaal uu yahow dha Ilaahay warasada gelinaaya. Wasiyatan ow dha Ilaahay, wasiyo ayaa Ilaahay idiin dardaarmay, wasiyadaasoo minallahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alla caliimun allii ku cilmila weeye waxa khalqigiisa u maamulaayo, xaliimun allihii dulqaad badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan markaa hadda macneeda saasu dul marnay, waxaanu ku soo laabanaynaa bayaankeeda ayaynu ku soo laabanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay niskiisow dha Ilaahay taraka ay ka tagaan aswaajukum haweenkiin. Waxaa meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheegayaa, sidaan horuu sheegnay, aswaajtii raggii iyo haweenkii isqabay markii ay kala dhintaan sida ay isu dhaxlaayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa noogu sheegayaa. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay nisfu maa shay niskiisow dha Ilaahay taraka ay ka tagaanow dha Ilaahay aswaajukum haweenkiinu ay ka tagaan. Raggii baa Ilaahay wuxuu leeyahay wixii haweenkiinu ay ka tagaan oo maalahoy ka dhintaan waxaa idiin sugnaada maalkaas niskiisow dha Ilaahay. Laba markii loo dhigo nus ayaa ninkii qaadanaya. Waase goormee? In lam yakun haddaysan u ahaanin lahunna haweenkaas waladun owlaad haddaysan u ahaanin, oo haweenkan dhimanaya Oo naagtan waxaa weeye ninkan ka dhimanaysa haddaysan owlaad lahayn weeye. Markaynan owlaad lahayn ayaa ninkeedu maalka niskiisa u iska leeyahay. Marka ilmahaana waxaa weeye rag iyo haweenba isku mid weeye. Ilmo waxaa weeye raggan ay ka dhinteen u dhasheen ahaa iyo ilmo keyrkood ay u dhaleen ahaa isku mid waaye. Oo ninkan waxaa weeye ilmo naagtaanu u dhashay hadday joogaanne nis heli maayo. Haddii waxaa weeye ilmo dad kale ay u dhashay joogaanne nis heli maayo. Xataa weladu zinaba Allah ka dhigaa layidhi. Xataa weladu zina hadday ay dhashay uu joogo, waxa weeye ninkaanu nis heli maayo, oo weladu zinaha markaasi waa loo tirinayaa. Taasu waa taasaa. Fa in kaana hadduu u ahaadow dhah Ilaahay lahunna haweenkan waladun waladow dhah Ilaahay. Haddii waxa weeye haweenkii aysan owlaad lahaynin, ninkii wuxuu qaadanayaa nisfulmaalow qaadanayaa. Fa in kaana hadduu u ahaada lahunna haweenkow dha Ilaahay waladun walad. Ilmihii waxaa weeye naagihii waxay iska leeyihiin owlaaday leeyihiin. Owlaad ninkan oo dhaxlaaya oy ka dhinteen u dhaleena ama keyrkiis u dhaleena, waladu zinaba Allah ka dhige, hadday ilmo leeyihiinow dha Ilaahay, falakum waxaa idiin sugnaaday aswaajtiyow arrubucu rubuc ayaa idiin sugnaaday. Rubuc waxaa weeye maalka afar markii loo dhiga meesha afaraad weeye. Rubuc ayaad iska leedihiin ou dhahay markay ilmo leeyihiin. Oo ninka haddii haweentii dhimatay ilmo leedahay, ilmahan asugu ha dhalo ama keyrkiis ha dhalee, ahlu rubuc au noqonayaa. Marka waxaa ku dhacaaya meeshaas xujbiga la yidhaha xujbu nuqsaan ayaa ku dhacaaya. Laakiin zawjku isaguna wuxuu ka mid yahay warasada aan dhicinow ka mid yahay. Mimaa kii taragna ay ka tagaanow dhah Ilaahay, wixii ay ka tagaan. Waase goorme? Min bacdi wasiyatin ow Ilaahay, wasiyo bacdigeeda oo yuusiina biha ay dardaarmaayaan, oo amase deynin bacda qalaa'i deyni, deynka guditaankiisa bacdigiisa. Aayaddii horay lamid tahayo, yubda'u min tarikati lmeyiti mu'adatu tajhiizihi suma tuqlaa duyuunuhu suma tunafadu wasaayaahu. Mar walba waxaa weeye waa inaa maskaxda lagu hayaa, taasaa meesha imaanaysa. Oo marka wax la dhaxlaayo waa in macnaha intaas laga soo gudbaa weeye, oo maalka intaas uu ka bataa weeye. Hadda marka walad waxaa la haleeshiyaa layidhi waladul ibni, ijmaac ayaa lagu yahay sidii aayaddii hore ayaa meeshaana tahay. Oo haweentan macnaha waladkeedii ma joogo, laakiin waxaa jooga waladul ibni yaa jooga, waladul ibni ayaa jooga, oo wiilay dhashay, wiilow dhalaa jooga, wiilkeediisa ma joogo. Laakiin gabar ay dhashay, walaxay dhashay meeshaan soo geli maayaan ayagu. Gabdhuhu waxay dhalaan meesha waa ka fogaanayaan, ayaga mooyaane cid kale oo markaasi ay keeneen waalidkan la dhaxlayo kuma soo dhowaa karaayan gabdhaha. Walahunna waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkii. Marka hadda intaas waxa weeye raggu waxa weeye haweenka ka dhinta siday ku dhaxlaayaan weeye. Markaysan ilmo lahayn nisay qaadanayaan, markay ilmo leeyihiinna waxay qaadanayaan rubucay qaadanayaan. Hadda meeshaan waxaa dhintay ninkiyaa dhintay, ninkiyaa dhintay, haweenkiyaa jooga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walahunna waxaa u sugnaadow dha Ilaahay haweenkii waxaa u sugnaaday zawjaadki weeye, tacadadna owlaa weeye, ha tacadudaano ama siyaysan tacadudin, oo hal naaga iyo dhowr naagood isku xugun waaye meeshaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii arrubucu rubuc ayaa u sugnaadow dha Ilaahay. Arrubucu rubuc ayaa u sugnaada maalka afar markii loo dhigo meesha afaraad, mimaa kii taragtum aad ka tagtiin ragow aad ka tagtiin ow Ilaahay. Waase goorme? In lam yakun hadduusan idiin ahaanin lakum idinka waladun walad. Haddii waxa weeye ilmo aadan lahayna weye, naagtaa ninkeedaa dhinta, ninkaana ilmo ma laha, ilmo ayada uu ka dhalay ama keyrkeed uu ka dhalay ma laha, asaga waladu zina loo tiri maayo. In lam yakun haddausan u ahaanin lakum idinka waladun waladow dha Ilaahay owlaad, haddaaday owlaad lahayna weye, minhunna ow min gayrihinna, ilmo ayaga aad ka dhasheen ama aad keyrkood ka dhasheen, rubuc ayaad leedihiin, ee rubuc ayay iska leeyihin ow dha Ilaahay. Oo naagihii rubac bay qaadanayaan. Hal naaga hadday tahay rubac ay qaadaayaan, laba hadday tahay sidoo kale, saddex, afar isku mid waaye, rubacaasay qaybsanayaan hadday badan yihiin. Hadday hal kaliya tahana idaa kaligeed iska qaadaysa. Ee hadda naagahan badashadooda waxa weeye dhaxal ku ziyaadi maayo. Fa in kaana haddou idiin ahaadow dhah Ilaahay lakum idinka waladun walad haddou idiin ahaado, haddaad ilmo leedihiinow dhah Ilaahay, falahunna haweenki waxaa u sugnaaday, ha badnaadaane hase yaraadaane, assumunu sumun ayaa u sugnaadow dhah Ilaahay.
Sumun oo markaasi waxa weeye inta markaasi ansibada ah oo wax lagu qaato midka markaasi ugu sareeyo ah. Falahunna waxaa u sugnaadow dha Ilaahay haweenkaas asumunu sumun. Maalkii markii sideed loo dhigo meesha sideedaad ayay iska leeyihiin. Hadday hal haweena tahay idaale, laba hadday tahay, saddex hadday tahay, afar ayay leeyihiin, haddiiba ninkaanu ilmo uu leeyahay. Mimaa kii taraktum aad ka tagtiinow dha Ilaahay, waase goorme? Min bacdi wasiyatin, dardaaran bacdigiisow dha Ilaahay, wasiyadaasoo tuusuuna biha aad dardaarmaysiin, oo amase deynin bacda qalaa'i deyni, deynka guditaankiisa bacdigiisa. Tanna tii lee la xugun tahay weye.
Okay, thank
Marka hadda wa waladulibni fii daalika kal waladi ijmaacan weeye. Hadda ninkan waxaa weeye waladkiisa ma jooga, laakiin waladulibni yaa jooga. Waladulibnigu isaguna waxaa weeye kal waladi ayuu leeyahay, ijmaac ayaa lagu yahay taas iyadan. Oo hadda waxaa weeye nas ma caddaynayo, laakiin ijmaacul umma weeye, ummadda ayaa ku ijmaacda taas weeye. Marka sidaasay noqonaysaa. Maxaa yeele hadda wiilka wixii ka yimaada oo waladka waxau dhalo waladul ibnigaahu booskiisa waa soo gelaya haddaan waladku joogin, laakiin gabaru waxay dhashay meesha soo geli maayaan. Maxaa yeele Carabta nin shaacirkooda ah waxau dhahay banuuna banuu abnaa'ina ayuu dhahay, wa banaatunaa banuuhunna abnaa'u rijaalil abaacidyow dhahay. Waxau dhahay annaga wiilashaynu waxa weeye banuuna wiilashaynow dhahay banuu abnaa'ina, waxau dhahay wiilashayna wiilashooda weeye. Wuxuu ka wadaa wiilashayna wiilasha ay dhaleen wiilashayna waa ka wadaa. Wa banaatunaa gabdhahaynow dhahay banuuhunna wiilashoodu gabdhahayna wiilashay dhaleenne abnaa'u rijaalil abaacidiyow dhahay, rag oo naga fog wiilashooda waayo shuqulaan isku leenaha ma leh, kuwaas macnaha soo dhaweysa mayno. Hadda marka sidaas maadaamay tahay sharciguna sidaasuu daba kacay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wasiyo bacdigeeda oo aad dardaarmaysaan weeye, amase dayn markii la gudo oo sida hore hadda aan soo maraynin xukunkeedu yahay. Wa in kaana haddou ahaadow dha Ilaahay rajulun rajul, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo, waa sifo weeye markaasi, khabarkuna waa kalaalata weeye. Wa in kaana hadda waxaa la yidhi kaanadan waxaa laga dhigayaa tii oo taamada aheed oo la dhihi jira taktafii bimarfuuciha weeye, isinkeedina markaasi rajuluntaas weeye.
Sida
Waxaa markaasi inay taamo ay tahay waxaa weeye fa rajulun ayaa faacila weeye markaas, yuurasuna waa sifo ay noqonaysaa weeye, kalaalatana waa la xaalaynaya.
dhibaataa ma
Saasaana fiicanoo kaanada meeshaan waxaa weeye waa kaano oo taamaa weeye, oo kii tii nuxaadu ay dhihi jireen taktafii bimarfuuciha weeye.
soo dhawe kusoo qulqulaysa magaalada
Ilaahay wuxuu yihi wa in kaana haddou ahaaday rajulun rajulow dhah Ilaahay,
colonel dejinta
rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatanow dha Ilaahay, kalaala haddou ahaadow dha Ilaahay, amase kalaalatan xaal uu yahay kii kalaala ah. Macnaha waxaa laga wadaa laa waalida lahu walaa walada. Kalaalada waxaa la yidhahdaa qof waxaa weeye ilmana aan lahayn oon owlaadtiisaahu joogin, waalidkiisna una nooleen. Qofkaan waalidkiisna ma noola, owlaaddiisaahuna ma noola, waana dhintay.
iyo
Ow amase imra'atu naagow dhah Ilaahay, hadday ayaduna kalaalo ay ahaato, naagaa dhimata marka iyaduna sidii ninkaasoo kale weye, waaliye wiilay waay. Kalaalada sidaas ayaa maaragtay yaa raajix sida markaasi culummada jamhuurtooda ay qabto weye,
ku sugnaayeen
oo sida xataa jamhuuru lugawiyiin waxay yidhahdeen kalaaladu meydka waaye, alladii laa walada lahu walaa waalida, saasay yidhahdeen. Culummada qaara waxay yidhahdeen alladii laa waalida lahu faqad weeye. Qaar waxay yidhahdeen laa walada lahu faqad weeye. Qaar waxay yidhahdeen man laa yarishu abun walaa umunaa loola jeedaa. Marka aqwaashan waxaa weeye khilaafkan waxau ka dhacay markaasi kalaalada weye markaas,
la istaagayay.
laakiin sida.